Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Baarak Allah fiik. Soo dhawow xarunta aqoonta Maryama College.
Waa ku dhowahay. Allah idinka raxmad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan soo booqanay xarunta daryeelka aqoonta Maryama College. Xaqiiqatan wallahi khayr aad u fara badan baa ka socda halkan. Ilmaha aqoonta cuntadooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo jiifkooda ka helaan, waana khayr aad u weyn. Insha Allah, biidn illah, inaad khayrkan ka qayb qaadataan baan idinka rajaynaynaa. Ustaad Maxamed wuxuu inoo sheegay in 100 ilmooda agoona inay rabaan inay sanadkan kafaalo qaadaan oo cusub ay soo kordhiyaan. Insha Allah inaad kala qayb qaadataan waa idinka rajaynaynaa. Maanta waxaa u imaanay inaan ka qayb galno imtixaankii 6da bilood oo ay qaadayeen. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, khayrkan kala qayb qaata. Ustaad, ilmihii meeqa waay uu ku qaada?
Waa 50, 70, 30 doolar.
Yani qof kasta iyo tabartiisa waa, laakiin ilmihi waxa u baahan 70, soo ma?
70 u baahan.
Oo bishii inta ilmaha ku filan halka ilmo agoona. Marka walaalayaal, Allah idinka raali noqdo, Rabbina miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Nabi sal slam wuxuu dhahay: "Anaa wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Aniga qofkii agoon kafaalo qaada sidaasaan jannada ku nahay. Marka xaqiiqatu waa khayr aad u badan waayo walaalayaal. Maanta wax la dareemi kara maanta wax laga sheekeynaya waayo, laakiin aakhire markaad tagtid ayaad arki doontaa. Maanta waxaan kuu sheegayna insha Allah biidn illah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maryama College khayrka kala qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.